Sahre Muuse Ismaaciil ayaa gobolka Minnesota ka hirgelisay goob caafimaad oo dadka lagu dabiibo. Waa ganacsi aad ka heli karto waxyaabo fara badan oo aad naftaada ku daryeelayso. Waxaa ugu horeeya mashiin casri ah oo qofka caloosha looga sifeeyo. Waxaa kaloo goobtan aad ka helaysaa toobinka dhiigga iyo dhaga safaynta iyo waxyaabo kale. Ugu horeyn waatan Sahre oo inoo taabata waxa ay goobtan ku qabtaan.
Meeshan wallaahi waxyaabo badan aan ku qabtaa, Siyaado. Markaan kaaga bilaabo businesskan, waxa weeyaan halkan waxaa lagu qabtaa waxaa la yirahdaa mashiinkan soak bed. Waxyaabo badan uu qabtaa qofka. Before intaana mashiinka caloosha la geyna, halkan la saaraa horta si mindhicirada ay u yara qasmaan. Waxaa jiro mashiin kaleento oo ku xiran isaga oo la shaqeeya, oo qofka markuu sidaa u seexda halkan uu labadiisa lugood saaraya oo saa u dhaqaaqaya. Isagana waa kaasaa mashiinkaas. Marka kaa waxaa loogu talagalay mindhicirada inuu yaro qasmo. Qofkii marka wuxuu noqonaya qof lulmaayo oo kale yuu noqonaya. Marka waxaa la yidhaha soak bed. Faa-iidooyin badan uu leeyahay. Koley benefitkiisa halkan uu ku yaalaa. Halkanna waxa weeyaan sariir. Iyadana waxaan ku sameeyaa arrimo badan, massageka oo kale waxaan ku sameeyaa, toobin waxaan ku sameeyaa, earwax sariirta. Marka iyadana sidaasan u diyaariyey. Waa dhaga sifays, dadka dhagaha si loogu sifeeyo. Qalabkii dhagaha lagu sifeynaya halkaasay yaalaan. Everything waa ii diyaar. Marka macaamiisha Soomaalida iyo dadka kaloo ajaanibkaba waxaan kusoo dhaweynaya businesskayga gacmo furan, weji furan, iyagoo igala kulmi doona discount fiican. Qof walbana waxaan jeclahay isagoo happy ah inuu halkan ka tago.
Halkan shaqada ugu weyn ay qabato waa hawsha calool sifaynta, waxaana ku dawoobay dad fara badan oo ka cabanayay calool fadhi iyo dheefshiidkooda oo hooseeyey. Sahre ayaa inoo sharaxaysa qaybta.
Horta qofka bini aadanka waxbuu cunaa, maalin walba waxbaa la cunaa oo waxa jirto mandhicirada qashimo galo. Waxaa la yiraahdaa marka colon ay dhahaan mandhicirka English ahaan. Marka mandhiciradaas qashinka galay, cuntadii aada cuntay waxay sameynaya dheefshiidka ka shaqaysiinaya. Cunada markaa cunto calooshaada waxay ku jiraysaa 24 saac, kadib ayay soo flush garaynaysaa, way kala saareysaa. Danna qashinkii oo dhan wuxuu tagaa qeybtii saxarada oo ahaa mindhiciradii, colonigii. Qofka marka isagoon wax dawaa la siinin, isagoon wax kiimikaa la siinin, isagoon dhibaato kale loo geysan, la qalin ayaa qashinkii laga soo saaraa si yaroo cilmiyeysan. Shiinaana jiro lagu sameeyo haddii Ilaahay idmo oo diyaar ah.
Waxaan kaloo Sahre weydiiyey dadka loo sameeyey hawshan da ahaan kuwa ay yihiin.
Cid aliyaale ciddii u baahan waa loo sameeyaa, rag iyo dumarba. Caruurtaa loo sameeyaa, dadka mostly aada u taagan, dadka xamaaliga sameeyo, dadka garbaha iyo dad badanoo waxaa jiro hadda taraaglayaashoo kale dhabarkay aada uga cawdaan, waa fadhiga faraha badan leh. Tagsiilayaasha sidoo kale, maamooyinka hadda dukaamada lahoo kale mostly fadhiyo oo kale. Dadka adiga qof walba waa loo sameeya. Toobinkana waa rasuulkeena caleyhi salaatu salaam noo sheega, waa sunno, waana waxaa fiican qof kasta oo muslina, maadaama dardaaranka rasuulka yahay, inuu samaysto.
Shaqadan muhiimka oo qeybtan ma waxaa lagu bixiyaa kaarka caafimaadka mise qofka ayaa jeebkiisa iska dabaraya?
Meeshan waxaa qofka wuxuu la baxayaa waa jeebkiisa. Kaarka caafimaadka waxyaabo uu bixiyaa jirto iyo waxyaabo uusan bixinin. Wixii general xanuuna wuu bixiyaa, laakiin wixii adi nafsadaada ku saabsan, sida toobinka oo kale, sida calooshoo kale, dhagaha inaad sifaysatoo kale, massageka oo kale, kaar caafimaad makaa bixinayo. Marka qofka isaga naftiisa inuu isku hagaajiyo ayaa qurux badan, caafimaadkiisa uu ka shaqeeyo.
Dadka faraha badan ee goobtan yimaada ee macaamiisheeda ah, gobollada ay ka kala yimaadaan ayaan Sahro weydiiyey.
Wallaahi waa su-aal fiican, walaalkay. Horta dadka Minnesota keliya igama yimaadaan. Hadda maanta waxaa la ballansanahay maamooyinka imaanaya North Dakota 2 o'clock haddii Alla idmo. Stateyo badan oo Maraykan ka mid ahaa la iiga yimaaday: Arizona, Pennsylvania, Boston, Columbus, Ohio, Denver, Kansas, intaasoo waa la iiga yimaaday, Wisconsin, Minnesotana sidoo kaleeto. Qofka waxay ku xiran tahay isaga siduu dadka usoo dhaweysto, ula macaamilo. Aniga marka I hope inay dadka happy ku yihiin markay i yimaadaan. Qof walba wixii uu rabana waan u qabtaa servicekooda. Ilaa Canada la iiga yimid, Maraykan dhexdiisa xitaa ma aha.
Ugu dambeyntii waxa ay igala hadashay Sahro sida ay u arkaan dadka isticmaalay mashiinkan caloosha lagu daweeyo.
Wallahi waxyaabo badan dadka way ii duceeyaan mostly. Waxyaabaha ugu fudud ee ay qofka uu markiiba ku dareemayana waxaa ka mid ah qofki isagoo mashiinkii saaran oon hawshiba u dhammaanu wuxuu ku leeyahay, "I feel relief, fudaydaan dareemay, wixii igu dhaganaa waxaan dareemay inay iga fuqeen." Maamo waxaa ii timid hadda 2 wiig ka hor, gaariga wheelchairka ah oo lagu ku socdaan dumarka ku socoto, lugna jiiska ah. Mashiinka waan saari kari weyne, waan qaadnay ani iyo wiilay dhashay. Markii dambena iyadaa cagaheeda kaga soo degatay markii caloosha loo naqay. Marka faa-iidooyin badan uu leeyahay waxaa kamid ah madax xanuunka qofka inuu ka raysto, cuntada ku xumaato qofka uusan cunayno cuntada ama uu lalaboonayo, gastriga. Mostly wiilasha waxay ii sheegaan, taraaglayaasha, gaaska inay aada uga caafimaadeen because junk food aan cunay dheheen, waday saaran yihiin. Marka madax xanuunkii, nervouskii, hurdo la-aantii, daalkii faraha badnaa, wahsigii, lalabadii, cuno xumadii, hurdo la-aantii, wixii oo dhan qofkii ka tagaya. Waxaa kaleeto kamid ah mashiinkan isagana waxaa la yiraahdaa steam sauna la yiraahdaa, I mean soak bed, steam bathna waa la yirahdaa, labadaas magacuu wataa. Marka isagana waxaa loogu talagalay dadka lafaha ka dhaxamoodo, dadka aan dhididinba. Dad badanoo waxaa jira aan dhididin, laakiin qofka markuu mashiinkan galo, shukumaankaas yarka ahoo ku fariisana kursiga leh, maryaha dhan wuu iska bixinayaa, siibadaasuu isku xirayaa, waa kaa bisi baalka meeshuu ka shaqeynayay. 20 ilaa 25 daqiiqo, ugu badnaan 30 daqiiqo ayaa loogu talagalay. Qofkii isagoo ku jiro isku xiray, saddexdaas koono ayuu kasoo baxayaa heatka. Qofka wuxuu u dhididaasi aan caadi ahayn. Marka detoxiska isagana sidoo kale, detoxiska waa afar qaybood oon sameeya aniga hadda. Waa steam saunahan, waa toobinka, waa ear waxiska iyo caloosha. Intaasba waa waxyaabaha uu qofka bini-aadanka u baahan yahay. Waxaa kaloo jira mashiinkan yarka ah oo isagana ah alaabta dumarka. Carabta waxay dhahaan duqaanan, waxay dhahaan, maxaan ku rahdaa, duqaarka oo maray dhahaan dumarka, laakiin Soomaali waxaa la yiraahdaa baquurka ama bahalka dumarka ay iskaga qiiqiyaan private areada. Kana waa ku jiraa isagana, benefit badanna wuu leeyahay gabdhaha infectionka qabo. Adiga gabdhaha waxyaabo badanaa jira, laakiin aan mediaha laga sheegi karin oo dumarka ku saabsan.